Hablaha la xidhxidhayay ahayd. Dee idinkiina haddaad xidhxidhaysaan waa dhibaato. Anna waan soo socdaa imika. Waxa kaloon lah ka hadlayaa EVC. EVC waxaa noo caddaatay annaga inay dowladda Somaliland e-visa naga qaado, oy laba goor wax qaadato, oy taa e-visaha dibadda laga qaadayana ay kula shuraakowday Xasan Sheekh, tan kale gudahana idinku iyagu qaataan. Marka waddankaygii iyaan laba fiisa usoo qaataa, usoo qaadanayaa. San dhan baan imika inaan imaado doonayay, balbarey sidii dhaami mana dhaamayso, kasii daraysaa. Marka sababta waxaan garan lahay anigu aanu fahmi laanahay waxaana loogu silcinayo dibadaha iyo airportada loogu silcinayo ee dowladda la aqoonsaday kale waana la aqoonsaday. Haddii laydin aqoonsaday, waa maxay e-visahani? Ma waxaa rabtay dad la aqoonsaday oo e-visa laga qaado? Jabuuti toos baan u tegayaa maanta, Etoobiya toos baan u gelayaa, waddankan doono. Waddanka laba fiisa laga qaada waa Somaliland.
Rabadaan mubaarig, Rabadaan mubaarig daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba. Waa Sabti, waana 25-ka bisha barakaysan ee Rabadaan sanadka 1447. Sidoo kale waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Daawadayaal, waxaa arrimaha barnaamijka arrimaha bulshada maanta aan ku soo qaadanaynaa fanaanadeennii weyneyd ee Shamis Qardajeex oo nagala soo xidhiidhay waddanka Canada. Shamis maanta waxay rabtaa inay arrimo badan oo ku saabsan Somaliland ay ka hadasho. Waa arrinta e-fiisaha iyo caqabadda ay dhammaan qurbajoogga reer Somaliland ku hayso iyo sida loo tuhunsan yahay ama loo arko in xukuumaddani ay lug ku leedahay, ummaddana ay ku daawanayso. Sidoo kale Shamis waxay aada uga hadlaysaa xadhigga inanta Ubax Cabdiraxmaan oo ay u aragto tacaddi iyo taarget cid gaar ah loola jeedo, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba fanaanadeennii weyneeda Shamis Qardajeex waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Ubaxle Media 24 oo ay bal hadda waxay nagala hadlayso ay inala wadaagto, maadaama ay nagala soo xidhiidhay waddanka Canada kana mid tahay qurbajoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Shamis waxay ka hadlaysaa arrimaha Jabuuti oo iyadana aada uga damqatay rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ee ku habsadayna ay waxa uu Jabuuti u geystay aad iyo aada uga damqatay, iyada oo dadka reer Jabuutina talo siinaysa. Shamis Qardajeex, fanaanadeennii weyneyd, waxaan mar kale kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24. Soo dhowow walaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba waxaan salaamayaa muslimiinta, ummadda reer Somaliland, reer Jabuuti, intii magacayga iyo muuqayga taqaanba waan salaamayaa. Rabadaan baa soo gabagabobaysa. Halkii aan ku yaabaan fadhiyaa, beryaha ma hadal anigu ya salaantiina xitaa wallahi ma karayo. Cabdiraxmaan Ubaxle, walaalo, adiga iyo raadiyogaaga waan salaamayaa, iyo ummadda mujtamaca reer Somaliland ba waan salaamayaa. Warqab bay nagu dhacday, qab iyay nagu dhacday, qab bay nagu dhacdayoo waxaynu soconnaa halkaa adduunyadu fikirayso ee cuntadii go'ayso ee baabuur dhaqaaqaya la waayayo cisho dhow ee adduunyadu isku bushkux tiri, ayaan inaguna ubax iyo dumar rabadaanada loogu daata aqalada oo curcurada lasoo qabto, kilaankilooyinka lasoo gashado iyo sariirteedii jiifta oo sooman. Ma isticgacala nafsaga, wallaahi bilaahi, xishooda, shame on you. Waxayna islama yaabaysaan, islama yaabaysaan. Midda labaad, anigu waxaan isweydiiyaa markaan fikiro, Shaxiistaxaaqa la sheegaya adeerka awowgay ahaa ma labada ninunbuu dhalay? Labada nin ee isku muuqda ee ana maanta inan baan kaa xidhay, adna maanta berrada inaa naga xidhaysaa, ya maalinba maalin ka tilmaan leh. Marka waxaa idin leeyahay reer Somaliland, waxba inagu dhacay, wax weyn bay inagu dhacay. Waar beerihii baa la qota, waar haashiimada qalada dhigta, waar nin mar walba ka fikiro shahaado. Dagaalkii saddexaad ayaa soo socda. Ummadii adduunkii dhinac baa laga soo duubay.
Idinkuna Ubax waxaa loo haysto waa la garanayaa. Ubax dad baa lagu doonayaa, Ubax dad baa lagu doonayaa. Dadkaasina waa dad isgaranaya. Carar weeyaan, carar iyo carar. Laakiin cartaa hadday ku sheekadu noqoto, dad baa miyirdoonsamaya oo dhiigoodii boqol joogaa oon ogahay. Marka Cabdiraxmaanow walaalo, anuu aad kuu salaamaya, aadna barnaamijkaaga u jecel. Odaygii Shaxi Saxaaq ma labadaa nin buu dhalay? Aaway raggii Arabkii? Aaway toljeclihii? Aaway Ayuubkii? War aaway Gabooyihii? Ya ummaddii dadka kala qaban jirtay. Ma markuu ina Sheekh Madar iyo Cabdiwaraabe iyo imadii socotay ma ayuunbaaba sheekadii waxay noqotay in la isdaawado un oo filan la iska dhigto. Waa noo baqayaa, wallahi waa noo baqayaa. Marka waxaan se ka sii yaabay anu marka hore waxaan lahaa waxba ma laha, magaaladay ku dhalatay ku xidhan tahay, dhibaato ma laha, radana waynu ku jirnay oo hadalkana waa nacay. Laakiin markii maanta la yidhi lacagtii sanadka waa laga dhigay, taksiirtii waa laga bixiyey, waxay ku galabsataan ma garanayo. Raggii kalsoonada noo xidhayay ee lalahaa waxay odhan jiray dhegayaa ku maqlayay naagaha Habarawal suuqay ku maraan kalsoon iyo keesheli ehelunaar. War waxaan la odhan ma jirto. Iyaa maanta inan yar iyaa tidhi qoladaasi waa helu, maxay yihiin baalti, maxay tahay, way nacdalan yihiin. Naf baa inoo geysay. Hadday naf inoo geysayna, ina qofkii wax ku hadla la yidhaahdo bal adeer halkaa ka yardheen mooyaane, bac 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 waxba tari mayso. Inaan ogeyn baa imika ogaatay. Awalkii hore lama ogeynba inanta maxaa lagu xidhay markaa la yidhaha idoo ma ogaateen haddaan la xidhay inantaasi. Idinkaa jecel buuqa, jecel dowlad buuqa jecel oo dhibaatada ka hesha weeyaan dowladdu. Ubax maxaad ka sheegi? Ubax gabadh flower ah oo qurux badan oo la caashaqay oo hadaladeeda iyo dhamac ku noqon kaftankeedaasi. Reerka Habar Jeclaa bay la kaftami jirtayoo goyaashii iyo kabii furaa iyo aan ka heli jirno qos, iyaguna qosol badnaay oo ku farxi jiray. Laakiin baroorta horgeeda ka weyn. Markaa Ubax wani ka soo bixi. Maanta waxaad maqlaya naag lahayd oo maxaa loogu ogolaaday jeelkii kasoo dhex hadlaysay, maxaa loogu ogolaaday telefoonka? Ubax waxay joogtaa halkay ku dhalatay. Gacanka xaq daranna gacanta way qabatay, laakiin waa la eedi doonaa haddii lasii dayn waayo, waa la eedi. Habara walla waxbay xiirinaysaa, waxay xiirinaysaa aqoonsigaa baasay ilaa maalintii calanka aynu taagnay ee adeerkay ka nasiib ka nasaar yidhi, ilaa maantada habar walba dhinaca haysa. Midda labaad, waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland halkanay ugu shirayaan Xasan Sheekh iyo Aabi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, halkan agteeda ugu shirayaan sidii loo gowrici lahaa. Iyaguna inan bay ka dhammaan laayihiin. Warna si dara idinku dhacday. Ilaahayna waxaan leeyahay xaqayda waafajiyo. Wax alla waxaanu ku aadan la garan mayno. Inantaa la sii daayo, inantaa caruurteeda hala ciido. War ma nimanka garan waaye inanta yaree naqan ee hadlaysay ee lahaa hooyada noo hooyo iyo aabbaba ah ka jeedhacon waaye, hooyadii hanala ciido ka nixi waaye ee yidhi adeerayaal hana nacsinina Somaliland ee hooyadee noo soo daaya, nimanka ka jeedhacon waaye walle walle baroortoorgeeda ka weyn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idiga baryayaa bisha Ramadaan iyo bilaha ciidaha ah Ilaahay inuu il khayr qabta idigu soo eego, oo indho caafimaad Ilaahay idigu soo eego. Waad bugtaane, Ilaahay hayda caafiyo. Way noloshaad ku nooshihiin cid ku nooli ma jirto adduunka. Waa laga gelgishaa dhibaatada. Annaguna qurbaan ku dhimanay, intayda qurbaha u baxday, idinkuna khoorka iyo bilaacadaha iska caba. Ya aad baanaan idin salaamaya reer Jabuutiyow. Ilaahayna ha idin naxariisto. Ilaahay waxaa idiga baryayaa inaad anugu waxaanay naagtii calanka saartay Intaa aan jirayna banaankaasaan ku maqnaa. Indhaha qarsi weeye, indha qarsi ayaan ku jirnaa. Idina ilda Ilaahay baad leedihiin. Waa ilmaha ilmihiisii. Kii saddexaad baa soo socda oo socda imikoo dhalanaya. Inta silaca lagu jiray. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa dowladdan iyaa inanta kasoo furfura itixaam ayna hayste. Waa miidan garti iyo geedkii aawe? Ma inaan ka laga hadluunbaa meelaha YouTubada iyo meelahan la iska fadhexadeeya? Looyaradii baa idinla hadlaya, waxba idin sheegaya. Aawe odayaashii? Aawe Cabdilaahi Dalawar? Aawe Xasan Ciise Jaamac? Aawe odayaashii mujaahidiintii jabhaddii? Waxaad ka dhiidheen, ka cabateen, ka yaacdeen, SNMta u samayseen, hablaha la xidhxidhayay ahayd. Dee idinkiina haddaad xidhxidhaysaan waa dhibaato. Anna waan soo socdaa imika. Waxa kaloon lah ka hadlayaa EVC. EVC waxaa noo caddaatay annaga inay dowladda Somaliland EVC naga qaado, oy laba goor wax qaadato, oy taa EVCaha dibadda laga qaadayana ay kula shuraakowday Xasan Sheekh, tan kale gudahana idinku iyagu qaataan. Marka waddankaygii iyaan laba fiisa usoo qaataa, usoo qaadanayaa. San dhan baan imika inaan imaado doonayay, balbarey sidii dhaami mana dhaamayso, kasii daraysaa. Marka sababta waxaan garan lahay anigu aanu fahmi laanahay waxaana loogu silcinayo dibadaha iyo eerboortada loogu silcinayo ee dowladda la aqoonsaday kale. Waana la aqoonsaday. Haddii laydin aqoonsaday, waa maxay ay viisahani? Ma waxaa rabtay dad la aqoonsaday oo e visa laga qaado? Jabuuti toos baan u tegayaa maanta, Etoobiya toos baan u gelayaa, waddankan doono. Waddanka laba fiisa laga qaada waa Somaliland. Waxay wadannimada la sheeganaya markaasi iyo aqoonsigu. Waar maxay u dacwoon laadihin? Aaway alaabtii uu xidhxidhay berigii Muuse Bixi iyo ay xidhxidheen kii guddoomiyaha duulistii hawadu, wixii ay berigii ku qalqaliyeen aawe? Waryaan rawaada aan isku dhigine, naga daaya isbaaradaad noo dhiganaysaan iyo dhibaatooyinkaad nagu samaynaysaan. Haddaanu qurba joogta nahay, Ilaahay isbaara idii dhigaya wakaa halkii ciddii soo gashaaba ololeysay. Inkaaraha maad ka gelaysaan weeyaan, oo hablahaad xidxidhaysaan iyo masaakiintan iyo aad xidxidhaysaan faraa ka qaada iyo odayaashaad xidxidhaysaan. Shalay bay ahayd tii dhowr iyo tobanka qof iyo oday ee duqeytida ah ee caaqiliinta ee sharafta le lagu xidhay Gebile. Maanta waa tan kuwii la laayay, waad garanaysaa dhiigoodii. Waa dhiiggii habar walba idiga dhalaaliye, iyaydaan ku gubanin dadka masaakiinta ah ee qabriga ku dhashay. Ya cidna la bahmuhayn, cidna kelidii buu ahaa walayaan leh. Ya wax magaado oo dhashay iyo wax habar xabusho oo dhashayna ma jirtee, islaan shariifadaa dhashay. Taariikhda dib u baadha Sheekh Isxaaq, buuggiisii wuu yaalaayeen qabriga Sheekh Isxaaq, dib u baadha taariikhdiisii. Marka miskiinka agoonka ee rajiga ahaa laga xishoodo, haddii kalees waana lagu guban, wallaahi billahi waana lagu guban. Waana idin salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Halala xishoodo inantaa la soo daayo, ixtiraam ha la muujiyo oo Ilaahay ha laga xishoodo iyo maalmaha khayr kale. Ummaddii baad kaga qaylisiisan, idinkaga qaylisiiye. Acuudu billaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.